Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Farxaan Xasan, ka soo jeeda beesha Daarood, gaar ahaan beesha Dhulbahante, gaar ahaan beesha Axmed Garaad. Waxaan ku xidhanahay jeelka weyne Hargeysa, halkaas oo aan muddo 9 sannadood aan ku xidhanahay. Muddadaa 9-ka sannadood waxaan u xidhanahay mag. 9-kaas sannadood beeshayda waan la hadlayey Axmed Garaad, magtaana inay iga bixiyaan waan ka waayey oo iga bixin waayeen. Sidaa darteed markaas 7 9 sano oo kamid a cumrigeyga aan ku dhamaystay jeelka, waxaan go'aansaday inaan fariinteyda gaadhsiiyo dhammaan beelweynta Daarood meel kastay joogaan, dal iyo dibadba, madaxdooda iyo maxaan ku dhahdaa mudanayaashoodaba. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa beesha Daarood, cid kastoo hadalkayga gaadho oo kamid a, inay iisoo gurmadaan, magtaana ay iga bixiyaan. Waxaan ahay aabe afar carruura leh. Qayb ka mid a carruurteed waxay dhasheen intaan jeelka ku jiray, mana aan nasiibna umaanan helin inaanu is aragno oo midowno, nasiib umaan helin. Sidaa darteed mudane iyo marwoba beesha beelweynta Daarood waxaan ka codsanayaa inay magta iga soo bixiyaan. Si gaarana waxa weye waxaan leeyahay mudane iyo marwoba, waxaan la hadlayaa magaca Daaroode. Muddo badan nin xidhan baan ahoo mooralkii jabae, manfac ma laha aakhiro dad yahow magaca reereeda. Maantaan inii baahanay mudanayaalowe, Madoobiyo kolay deni ku tahay waa u mactuurahaye, Mustafiyo Farmaajaan u diri Muusanow hadaleh. Aad baan idin salaamayaa, maadaama aan si babliga idinka soo codsaday idinkoo beelweyntii Daarooda wax aad u yar oo maga, waxaan idinka rajaynaya inaan meesha igu ceebayn babligaas layga dhegaystay, magtaana aad si deg deg iga soo bixisaan. Wabilahi tawfiiq. Nambarka wax laygu soo hagaajinaya waxa weeyaan inaan qaraabo nahay Cabdirashiid Xaaji Samatar Culujoog, nambarkiisuna yahay 2522669144141. Waa 2522636914141. Waa 2522636914141. Waa bilahi tawfiiq. Asalamu calaykum.